Mas-uul, baryahan waxaa la waday warar sheegaya inaad xisbigii ka baxday oo suuqa ku jiray. Marka hore wararkaa maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warkaasu waxba kama jiraan, war sal iyo raatoonile maaha, horena waanu beeniyey, waxbana kama jiraan. Waa idinka arkayo dee mas-uul xusbi baan ahay, mas-uuliyiinta xusbigaan soo dhoweynayaa. Ma jiraan warkaasu, sal iyo raatoona ma leh. Marka waxaan leeyahay runtii muu ahayn wax meesha qabanayey. Saxaafaddana waxaan leeyahay waxaa u fiican inay iska hubiso wararka ay qorayso, lainno warankaa ay ridaan iyagu hadhow ku soo noqonayaa. Waxay saxaafadda o dhan noqonaysaa in hadhow la aamini waayo oo la yidhaaho waxay qoreen. Hadday been dadka ku celceliyaan dee ummaddu aamini weydo. Sababta waxaa weeye saxaafadda ummaddu way aaminsan tahay, waxay qortana way qaadataa. Marka runtii waxa weeyaan saxaafadduna inay iska hubiso, baaqaana saxaafaddaan u dirayaa. Warkaasuna waa war beena aan sal iyo raatoona lahayn.
Siyaasiyiintiinii ku sii jiray xisbiga waxaa la leeyahay siyaasiyiinta cusub ee iminka soo galay baad sas ka qaadeene, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan. Xusbigu waa xusbi qaran, waa xusbi weyn, waa weel ballaadhan. Dad buu u baahan yahay xusbigu, rag aqoon le buu u baahan yahay. Intii joogtay iyo intii horeba waa wada wadaysaa. Ma aha xusbi sida xusbiyadii soo maray qaranka ee midna dumay midna hadda dumid ku sii socdo la isku jiidjiito oo maaragtay maalinba nin nin ku qabsado. Xusbi ballaadhan weeye, xusbi qaran weeye, Somaliland o dhan buu ku filan yahay, Somaliland o dhan baa loogu talagalay. Marka waxaan intaa ku kabi lahaa keliya waxa weeyaan xusbi ahaan innagu waxaanu runtii leenahay siyaasaddan iyo amuurahan socda ee ay ka mid tahay dhoofkan saaku ka mid yahay, uma aragno wax saxa, waxaanu u aragnaa wax shandad lagu sito oo kooban. Waxaanu leenahay oo xukuumadda ugu baaqaynaa, xukuumaddu uma idmana inay masiirka ummaddan iyo masiirka dalkan iyo gooni isutaagga Somaliland keligeed jeeb ku qaato. Waxay u idman tahay inay maamusho oo hoggaamiso. Markase ay gaadho in masiir laga hadlayo, madax dhaqameedkaa ku jira, aqoon-yahankaa ku jira, xusbiyadaa ku jira, ummadda oo dhan bay ka dhaxaysaa. Horaa loo yidhi Berberi wax go'l lagu qaado ka weyn. Waxaanu leenahay laba wasiir iyo madaxweynuhu waxay diyaarad la raacaan Somaliland ka weyn. Masiirka ummaddana sidaa kuma qaadi karaan, maalin badal lama tegi karaan, saxiixaan la ogeyn nama soo geli karaan. Maantana waxaa looga fadhiyaa markay soo noqdaan inay ummadda airportka uga caddeeyaan waxa ay wadaan waxay tahay iyo waxa ay ummaddan mar walba mugdiga u gelinayaan iyo waxa iyagiiyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya. Saaka waxaanu ka shaki qabnaa haddaannu xusbiga nahay in Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda ku jiray oo halka ka qaatay qoladan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.